Habeen madow oo aamusan, Rahayu waxay istaagtay rooggeeda salaada. "Allaahu akbar," ayay si tartiib ah u tiri. Isla markiiba neef qabow ayaa dhabankeeda ku dhacay. Cod hoose oo ka dambeeya ayaa ku yidhi, "Ha soo jeesan."
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuuniyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta.
Habeen madow oo roob khafiif ahi daayo ayay sheekadu igu bilaabatay. Tuuladii oo dhan waxay ku hadlaysay hal magac, Rahayu. Qof walba wuxuu xusuustaa aabbaheed oo si arxan darro ah loo dilay, dhiiggiisana lagu daadiyey meel bannaan oo tuulada u dhow. Tan iyo maalintaas gurigooda waxaa hareeyey cabsi iyo eed aan la hubin. Dadku waxay yidhaahdeen ninkaasi ma ahayn nin caadi ah, waxay ku eedeeyeen inuu sixir yaqaan ahaa, inkaar iyo nacayb ayaana ku fiday gabadhiisa. Rahayu waxay ahayd gabadh aamusan, balse indhaheedu had iyo jeer wax bay raadinayeen. Habeen kasta marka ay hurdo u jiifsato, waxay maqashaa neef qabow oo qoorteeda dul socda. Mararka qaarkood albaabka qolka si tartiib ah ayuu u gariiraa iyadoo aan dabayl jirin. Hooyadeed Nuning waxay isku dayday inay ku qanciso in waxaas oo dhan ay yihiin cabsi qalbigeeda ku jirta, balse iyaduna habeenkii hurdo la'aan ayay la ildaranayd. Maalin ay qoraxdu sii dhacaysay, Rahayu waxay istaagtay rooggeeda salaada. Waxay doonaysay xasilooni, meel ay ku dhuumato oo ka badbaado hadallada dadka iyo hadhyada daba socda. Markay gacmaha kor u qaaday oo ay tiri, "Allaahu akbar," hawadii qolka way cuslaatay. Cod dhuuban oo madow ayaa dhegaheeda dhex maray, ku xusuusinaya dhiiggii aabbaheed iyo wejigii ka go'ay. Indhaheeda hortooda waxaa ka soo ifbaxay muuqaallo naxdin leh, haddana markay indhaha isku qabato oo ay furto, wax walba way baaba'an. Hase yeeshee hadhka gidaarka ku dul soconaya wuu sii joogaa. Tuuladu ma aysan sugin inay xaqiiqda ogaato. Waxay bilaabeen inay ku tilmaamaan gabadhii saaxirka. Carruurtii jidka kula ciyaari jirtay way ka carareen. Haweenkii suuqa joogay waxay ka leexdeen marka ay soo marto. Nacaybku wuxuu noqday wax la neefsado. Maalin ay suuqa dhex maraysay, nin qayliyey ayaa farta ku fiiqay, dadkiina way isku soo baxeen. Qaylo iyo buuq ayaa cirka isku shareeray. Rahayu iyadoo gariiraysa ayay hooyadeed gacanta qabatay oo ka baxsatay indhaha ku gubaya. Si ay eedda uga fayowdo, Nuning waxaa lagu qasbay dhaar culus. Waxaa lagu duubay kafan cad iyadoo dadku ku wareegsan yihiin. Iyadoo dhulka jiifta ayay neeftu ku dhegtay, wejigeeduna wuu caddaaday. Rahayu oo ag taagan ayaa aragtay wax aan cid kale arag, wax madow oo saqafka ka soo daadanaya, masas yaryar oo jidhka hooyadeed ku dul gurguuranaya. "Hooyo," ayay ku qaylisay, balse dadku waxay u maleeyeen inay tahay cabsi keliya. Nuning indhaheeda oo cirka eegaya ayay si tartiib ah u tiri, "Wuu ii yeerayaa." Habeennada xigay dhibaatadu way sii korodhay. Mar kasta oo Rahayu salaada istaagto, maskaxdeeda waxaa soo weerara shaki, xanaaq iyo murugo. Codka Khanzab ayaa ku leh, "Inta qalbigaagu gubanayo, aniga ayaa ku leh." Mararka qaar jidhkeedu si kedis ah ayuu u gariiraa, gacmaheeduna way qalloocmaan iyadoo aan is ogayn. Hooyadeed waxay u qaaday culimo si loogu akhriyo ducooyin. Qol mugdi ah ayay ku fariisiyeen, aayado ayaa hawada lagu celceliyey. Markay aayaddu xoogaysato, cod kale ayaa afkeeda ka soo baxa, cod aan ahayn middeeda. Qaylo dheer ayaa qolka ruxda, shumacyadiina way damaan. Laakiin sir kale ayaa si tartiib ah u soo baxaysay. Adeerkeed Sentot wuxuu u ekaa nin murugo ka muuqato, haddana indhihiisa wax kale ayaa ka qarsoonaa. Rahayu waxay maqashay hadallo qarsoodi ah oo ku saabsan dhaxalka aabbaheed iyo awood la doonayo in la hantiyo. Habeen ay si qarsoodi ah u daba socotay adeerkeed, waxay ku aragtay meel duug ah oo uu ku qarinayo alaabo iyo waraaqo muujinaya inuu ku lug lahaa dilka aabbaheed. Qalbigeedu wuu jabtay, nacayb iyo murugo ayaa isku dhex yaacay. Markii ay runta ogaatay, weeraradii ruuxiga ahaa way sii xoogaysteen. Khanzab wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo in aargoosi uu yahay jidka keliya. "Qaado waxa kaa maqan," ayuu ku sasabay. Laakiin meel qoto dheer oo qalbigeeda ah, Rahayu waxay ku dheganayd xadhig yar oo rumayn ah. Iyadoo ilmaynaysa ayay mar kale istaagtay rooggeeda salaada. Codku wuu soo noqday, muuqaaladii madowna way ku hareereeyeen, balse iyadu ma joogsan. Erey kasta oo ay akhrido wuxuu noqday dagaal. Ugu dambayntii tuuladii oo dhan ayaa ogaaday shirqoolkii Sentot. Runta markii lasoo bandhigay, dadkii nacaybka ku noolaa wejiyadooda waxaa ka muuqday ceeb. Adeerkii wuu baxsaday, hadhkiisuna wuu libdhay. Qolka akhriska mar kale ayay ku noqotay. Culimadii waxay sii wadeen ducadooda. Rahayu si tartiib ah ayay u degtay. Indhaheeda madowga isu rogay waxay dib u heleen midabkoodii. Khanzab codkiisii wuu sii yaraanayay sidii dabdamaya. "Weli waan ku laaban doonaa," ayuu si hoose ugu hanjabay, balse markan qalbigeeda ma uusan helin meel uu ku dego. Rahayu ma noqon mid gebi ahaanba ka bogsatay xanuunkii. Xasuusta aabbaheed iyo hadalladii dadka weli way ku hareeraysan yihiin. Laakiin habeen kasta marka ay istaagto salaadda, cabsi kama hor istaagto. Waxay ogaatay in dagaalka ugu weyn uusan ahayn midka ka imaanaya hadhyada, balse uu yahay midka ka dhex jira qalbiga qofka. Tuuladii mar kale way aamustay, balse sheekada Rahayu waxay noqotay mid laga sheekeeyo, sheeko ka hadlaysa cabsi, nacayb iyo iftiin yar oo ka guulaysta mugdiga. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina qiimaha badan.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka Waayaha Qarsoon si aad ula socoto muuqaallo cusub oo ku saabsan dhacdooyinka qarsoon iyo xaqiiqooyinka layaabka leh. Sidoo kalena daar gambaleelka si aadan uga harin muuqaalo kala cusub.